Madashan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo badi haldoorka reer Maydh. Waxaanay bulshada ka soo jeeda deegaanka Maydh ay soo bandhigeen taageerada xooggan ee u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sida ay codkooda u siin lahaayeen. Waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, odayaal reer Maydh ah ayaa hoosta ka xariiqay in codkooda iyo cududoodaba ay ku taageeri doonaan xisbulxaakimka Kulmiye sidii uu mar labaad hoggaanka qaranka u hantiyi lahaa si uu dalka horumar u gaadhsiiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan baa ka qabsoomay, laakiin tani way ka duwantay kuwa kale. Waxyaabaha ay kaga duwantay waxaa ka mid ah maanta nin weyn oo damala oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mujaahid u soo ahaa, guddoomiyihii ugu cimriga dheeraana ahaa halgankaas, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xilkii uu ummaddan u hayey odaynimo uu ka talin doonaaye 3 bilood uga hadhsan yihiin. Dabeedna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiisay: yaa Siilaanyo beddelaya? Yaa halgan ku gaadha? Yaa horumar ku gaadhi kara? Yaa talo iyo isku hayn ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waayo ninka ku gaadhi kara? Dabeedna waa nin weynoo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu eegay ilaa taariikhdiisa intii uu joogay, ilaa halgankii, ilaa intii ka dambaysay, ninkaa uu Cawil sheegayuu lahaa qoortuu kaga duuban yahay, ayuu yidhi: "Waar qoortayga kagama duubnayna, wuxuu ahaa gacantayda midig ee talada dalka ee wax alla waxaan samaynayo aan kala tashanayey." Waa ishaaro ummad iyo dad ay raaci karaan. Cawilna in badan baa la caayay, caddaannina kama yaraysto, Muuse Carena waxa uu yaqaanaa wariyaadahen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa siidhkaas aynu beerta ku ridayno ee ah inaanay qabyaaladdu qarankan iyo dalkan anfacayn, siidhkaas aynu leenahay carruurteenna anfici mayso, siidhkaas aynu leenahay dalkeenna anfici mayso, siidhkaa aynu leenahay dadka Somaliland waa dad xigaal oo anfici mayso, siidhkaa aynu leenahay ma in lagugu caayo mise inaad midhiheenna guran doonto? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kuu sheegayaa generation to generation, jiilba jiilka jooga, kuwii maanta yidhi qabyaaladda shaqayn mayso inay midhahooda guran doonaan baa wallaahi baan idin leedahay. Ee taa ogaada nin walbaba.